Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo galabta xira nacnac dil iyo dhaawac uu geystay askar ka tirsan militariga. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen haweeney ninkeeda ku gubtay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in dadaale ay ka geli doonaan khilaafka ka dhashay qabyatirka dastuurka dalka. Iyo khasaare ka dhashay duqeyme ay Israa'iil ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya.
Hanad High Style waa hogaamiyaha quruxda dharka wiilasha ciidda sanadkan, waana midka keliya ee soo saaraya istaalka wiilkaaga. Hadda u gad oo hadda u gee.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa galabta xeranacnaca ku dilay. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa galabta xeranacnaca dil iyo dhaawac ugu geystay askar kale oo ka wada tirsanaayeen militariga Soomaaliya, iyadoona arrintaasi faahfaahino dheeriya ay ka soo baxayaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in galabta askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka mid ahaa guutada Khaalid bin Waliid oo dil iyo dhaawac ugu geystay xero Nacnac askar kale oo xeradaasi ay ku wada jireen. Askariga ayaa la sheegay inuu dilay saddex askari oona dhaawacay laba ka mid ah askarta xeradaas ku jirtay, intaas kadibna isagoo la toogtay. Warar ayaa sheegaya in gudaha xeradaasi ay ka taagan tahay xiisada fal ka dhacay iyo sababta ka dambeysay arrintaasi, waxaana jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxay militariga Soomaaliya ee looga hadlay dhacdadan. Ha yeeshee, bishii hore ee Febraayo bilowgeedii hore ayaa askari ka tirsan ciidanka uu tababaray Imaaraadka Carabta kuna jiray xero Gordon uu sidaan oo kale dil iyo dhaawac ugu geystay askar kale oo halkaasi ay ku wada jireen. Sidoo kale falkaasi waxaa ku geeriyooday madaxa ciidamada Imaaraadka Carabta ee Muqdisho joogay iyo askari kale oo u dhashay dalka Baxrayn. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya in askar ka wada tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay falan noocan oo kale ah ay ka geystaan xerooyinka ay ku jireen, walow askariga xerada Gordon wax ku dilay ee lana dilay ay sheegteen Al-Shabaab in iyagu uu ka mid ahaa, falkaasina ay iyagu ka dambeeyeen. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay hawada Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tegi jirtay dalalka Aasiya. Duulimaadyada diyaaradaha shirkadda ee tegi jira dalalka Aasiya ayaa waxay markii hore sii mari jireen hawada Soomaaliya, taasi oo ay iminka shirkaddu sida ay sheegtay joojisay. Maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya, Masaf Tese, oo BBC da la hadla ayaa yidhi: "Shirkadda ayaa go'aan ka gaartay sababtoo ah ma aysan helin adeega duulista hawada oo ammaan ah, taasoo aysan ka helin maamulayaasha hawada Soomaaliya." Ato Masif ayaa sheegay in go'aankooda sidoo kale uu la xiriiro dhacdadii ka dhacday hawada Soomaaliya bartamihii bishii aanu soo dhaafnay ee Febraayo. Iyadoo la raacaya habdhaqanka caalamiga ah, waxaanu ku wargelinay hay-adaha duulista rayidka ee quseyso. Marka shil nuucaane oo kale yihi dhaco, waxaa lagu wargeliyaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu BBC da u sheegay. Balse waxa uu intaasi ku daray in aysan ilaa ay hadda wax jawaaba ka bixin arrintaasi. Ato Mesif ayaa xusay in dhacdadii Sabdidii ka dhigan tahay shirkadda Ethiopian Airline inay qaadato go'aankan sababa la xiriira ammaanka iyo badqabka hawada Soomaaliya. Sidaas darteed, maalin kadib dhacdadaani oo ay dhacda Axaddii Febraayo 17-keedii 2024, waxaan shaaca ka qaadnay in Ethiopian Airline ay go'aansatay inay joojiso isticmaalka hawada Soomaaliya. Master Masifin ayaa farta ku fiiqay in maadaama uusan jirin adeeg la isku haleyn karo dhinaca hawada Soomaaliya, ay isticmaali doonaan wadooyin kale iyadoo la eegayo badqabka. Madaxda shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa sheegay in diyaaradii hawada Soomaaliya u adeegsan jirta duulimaadyadeeda ay ku tegi jirta dalalka Aasiya ee hadda duulimaadyadoodu mari doonaan Dhanka hawada dalka Jabuuti. Waxauna intaasi ku daray in diyaaradda Ethiopian Airline ee hawada Jabuuti isticmaalayso iyadoo aysan qarash dheeri ah kaga bixin. Maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa caddeeyey in duulimaadyadii ee diyaaradaha shirkadda ku tegi jireen Muqdisho iyo Hargeysa uusan waxba iska bedelin oo ay sidoodii ay yihiin, islamarkaana aysan wax dhibaato ah ka jiri doonin.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen haweeney ninkeeda ku gubtay degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa looga hadlay haweeney ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho islamarkaana baxsatay falka kadib. Booliiska ayaa sheegay in haweeneyda ninkeeda gubtay oo lagu magacaabo Naley Maxamed Saney ay suurtagashay in maanta gacanta lagu dhigo, haatan ay ku xiran tahay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Qoraalka booliiska ayaa la raaciyey in haweeneyda ninkeeda gubtay ay maalmaha soo socda kasoo muuqan doonto maxkamadda si ay cadaaladda u marto. Maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad ee sanadka 2024, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid, waxa ay soo qabteen eedeysane Naley Maxamuud Saney, 26 jir ah, oo gubtay seegeeda, waxaana gargaar u fidiyey ciidanka booliiska. Haddana waxaa lagula tacaalayaa xaaladiisa caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh Naley oo ku eedeysan gubidda ninkeeda, ayaa la raaciyay qoraalka booliiska. Ma aysan sheegin booliiska Soomaaliyeed in haweeneydan lasoo qabtay ee ku eedeysan gubidda ninkeeda ay falka ku geysatay gudaha Yaaqshiid iyo in falka ay ku geysatay xeyndaab ka baxsan Yaaqshiid. Falalka noocan oo kale ah ee qoysaska iyo indheergaradka u dhexeeya ayaa ku soo batay maalmaha dambe Muqdisho. Laamaha ammaankase waxa ay wadaan dadaalo arrintaasi lagu xakameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dadaal uu ka geli doono khilaafka ka dhashay qabyatirka dastuurka dalka oo haatan soconaya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday qorshaha uu u yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in ujeedkiisu uu yahay dadaalada xal u raadista xiisadda dastuurka iyo in la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya.
Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajaynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambaysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada ka doodista wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaana si weyn u diidanaa in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, iyagu oo dalbanaya in keliya dastuurka la dhammaystiro oo aan wax ka beddel lagu sameynin.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Duqeymo Israa'iil ka geysatay dalka Suuriya Jimcihii maanta ayay ku dishay askari ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan iyo laba qof kale oo la socday. Duqeymaha ayaa ku dhacay goob ku taala xeebta. Duqeymahan ayaa ku dhacay goob ku taalo xerada Mediterraneanka ee Suuriya, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Gebi ahaanba dhismaha ayaa burburay, waxaana la xaqiijiyey geerida askariga Iiraaniyaanka ah iyo laba ruux oo u dhashay dalka Suuriya ay wada joogeen. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Reza Zeria oo xubin ka ahaa ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan lagu dilay weerarkaasi, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba kale oo isaga la joogtay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waana gintaa.